Shalay kasoo baxnay qaaradda Africa, Yurub baynu maanta joognaa. Waxaynan berri, maalinta berriya tegi doonaa qaaradda America. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Kani waa muuqaal vlog ah oo aad ku daawan doontaan safarkayga from Africa to North America ayaad insha Allah ku daawan doontaan. 12-ka ama idhahda 11-ka iyo 50 daqiiq markay tahay aan ka bixi doonaa magaalada Nairobi. Waxaan raaci doonaa diyaaradda KLM, waxaanan sii mari doonaa waddan Yurub ah. Marka muuqaalkan oo isku keeni doono Africa, Yurub ilaa iyo ugu dambeynta America, qaaradda America ama idhahda Canada isku keeni doona ayaad insha Allah la socon doontaan. Muuqaalo badan ayaan soo wadaa. Waxaan wareysiyo la yeelan doonaa dad wadanka Canada in badan joogay, dad sharci yaqaano ah, dad wax badan ka og laymanka iyo sida lagu baxo. Xoogo badan ayaad halkan insha Allah kaga bogan doontaan. Barnaamijyo fiifiican ayaan soo wadaa, igu xidhnaada insha Allah. Haddana ina bixiya, aynu wada safarnay. Let's go.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira.
Hadda ayay diyaaraddu kacaysaa.
Welcome on board this flight. While we are in the middle of this authentic Royal Delft pottery, we would like to explain the safety information on board your KLM flight.
Serviceka ugu horeeya ee la siinayo passengerska waxaa weeyaan buste ay dhaxanta ka huwadaan haddii lacala dhaxan dareemaan, maadaama diyaaraddu joog sare ku duuleyso, iyo barkin yariisa, tiish yaroo qoyan, biyo iyo dhego aad wax kaga dhageysato muraayadda hortaada taallo.
Maadaama uu safarku dheeraa, markan waxay ahayd mar diyaaradda leydharka loo damiyey oo dadku seexseexdeen. Wax shanqarayay ma jirin, xataa hadal yar inaad maqashaa yarayd.
Jidkaas cad waxa weeyaan jidkii ay diyaaraddu soo martay. Waxaan gacanta ku hayaan warwareejinayana waa maabka adduunka oo iigu jira shaashadda hortayda taalo. Halkaas waa Nairobi, halkii aan kasoo baxnay. Waxaan ka sheekeynayay markan inta wadan aan soo dulmarnay, sida Sudan, Egypt, Saudi Arabia, Turkey, yani inay maaragtay aan soo dhaafnay dhammaantood.
Meesha ay calaamada guduudan saaran tahayna waa Amsterdam, oo ah meesha aan hadda wax yar ka degi doono safarkeenan koowaad. Halkaasna waa Canada, oo ah halka safarkayga labaad uu kusoo idlaan doono. Marka aad fiiriso maabka adduunku qaabka uu u wareegsan yahay, waxaad moodaa Nairobi oo halkan ka imaaday Africa iyo North America inay yihiin adduunka cidhif ilaa cidhifkiisa kale. Almost way ku dhadhow yihiinba inay noqdaan. Waana sababta waqtiyadeenu aadka ugu kala duwan yihiin ee marka ay u tahay Africa habeen, ay America ugu tahay maalin. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaada soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo looda. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaada soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo looda. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey, alif la kordhabey, alif lagu reeb, alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb, alif la goday, wow lagu reeb.
Hadda waan degaynaa, yar baa dhiman.
Sida caadada ahba, wadamada iyo qaaraduhu waqtiyadoodu way kala bedelan yihiin. Wadanka Netherland wax badan ma kala horeyno, laakiin hal saac ayay inaga dambeeyaan inaga oo Soomaaliya ama Kenya markayn joogno.
Ayaynu hal saac ka horeynaa. Meeshaas iyaga 7:38 subaxnimo u ah. Innaka marka saacadii wadankeena loo fiiriyo, that time waxay inoo tahay 8:38. Hal saac ayaynu ka horeynaa.
Ugu dambeyn waxaan soo caga dhiganay kadib safar dheer oo qaatay 8 saacadood iyo 40 daqiiqo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna nabad keenay magaalada Amsterdam oo ah caasimadda wadanka Holland.
Welcome to Amsterdam Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off.
Hadda waan iska tubannahay. Adduunka waxaan ugu necebahay dadku markay, maaragtay, sidan safka u buuxiyaan oo ayna soconaynin oo layska taagnaanay. Anagu fadhigaygaan iska camirtaa. Marka diyaarada dad fara badan baa saaran, aada u tiro badan. Intay kuwa hore degayaan baa waqti ah. Muuqaaladan laynaga tusahayo markan shaashada kombyuutarka iyo hortaale laynaga tusahayo waa magaalada Amsterdam oo kor laga duubay. Ima suurtagelin anu inaan duubo, laakiin waan ku faraxsanahayba in shaashada laynoo soo saaray. Marka Amsterdam waa taas. Waa soo baxnay. Ambaqaadka geediga sida horta loo raro, heesaa ugaarka waxaa lagu aloosaa magacee baxeeniyo adiniyo af wada jira. Diyaaradan KLM wadankan Netherland ayaa laga leeyahay. Sidaas darteed bay ugu badan tahay airport dhinac kastood fiiriso, iyadoo dhowr midho ayaa yaalo. Hadda waxaan u lugeynayaa geedka aan ka safri doono. Shaashadahan ayaa laga fiirsadaa qof walbaba diyaaradiisa nambarkeeda. Aniga xilliga bixitaankaygu waa 2da duhurnimo 55 daqiiqo. Halkana waxaa ugu dambeysa 12-ka iyo daqiiqo. Waxaa ku jira waa wixii diyaarada ee ka horeeya 12-ka iyo 55 daqiiqo keliya. Marka tayada weli lama soo gelinin. Halkaas kombyutar yaalla ayaan u degayaa. Waxaan rabaa inaan ka scan gareeyo zone-kayga, ama G-ba ama A-ba ama F-ba, xarafkiisa ka uu yahay, si yahay xarafka uu sii yahay ima qor. Marka oday yar Afrikaan ah oo halkaas jooga oo meesha nadiifinayo ayaa waxaan ku ayaan caawimaad weydiistay inuu ii sheego meeshaan ka heli karo. Marka halkaas aad buu marka meesha marka meelahan qurbaha joogno, dadka madow dadka kale way iska xigaan. Qofka madow baad u leexanad wax weydiini. Marka qof madow weydo unbaad ummadda kale wax weydiin. Marka mashiinkaas ayaa la rabaa inaan ka scan gareeyo boarding pass-kayga, and then wuxuu ii sheegi karaa meesha aan xarafka aana dad kale hadda scan gareysanayo. Ii banaanaataan anigana samayn doona, insha Allah. 06, I get it. Flight numberkayga waa kaas. So diyaaradayda waxay baxaysaa 2da 55 daqiiqo. Gate E bay ka baxaysaa oo laba ah. Okay. Waa inaan raadiyaa E2. Mar kasta oo aad aragto calaamadaas fallaadha ee calaamadaas fallaadha ah dhinacay kuu jeedinaysa ayaa xarfahaagu kaa jiraan. Aniga markii igu horreysay mardhoofka aan ahaa aad bay igu adkayd, laakiin hadda waxaad moodaa wax yar inaan soo fahmayo, alxamdulilah. Marka qof kasta oo sidii oo kale mardhoof ah ayaan rabaa macnaha inuu ka faa'iidaysto hadhow. E waa xaggan. Haddana afartii xaraf baa sii kala baxay, saddex ka mida waa xaggan bay jiraan. E2 waa kana oo gate-kayga ugu soo horeeya. Alxamdulilah, it's not far. Yeah, information is power markay dhahaan waa markan oo kale. Xogta markaad hesho ayaad wax walba kuu suurtagelayaan. Marka informationku power waay. Waatana gate E2.
Geedkanaan ka baxaya ani. Meelahan baa iska fadhiisanan ku sugi. Saaxiibayaal, hadda waxaan nabad imaanay magaalada Amsterdam ee caasimadda Netherland. Waxaan halkan joogi doonaa 7 saacadood ayuu transitkaygu noqon doonaa. Markaas kadib ayaan aadi doonaa Edmonton, Canada. Waxaan saaka imaaday 8-dii oo 10 daqiiqo dhiman. Waxaanan halkan ka bixi doonaa 3-da oo 10 daqiiqo dhiman ama 5 daqiiqo actually. Yacni waa almost 7 saacadood iyo above weliba ayaan halkan joogi doonaa. Tigidkayga hore ayaa wuxuu transitkaygu ahaa wax yar, hal saac miyuu ahaa, waxsaas. Laakiin kan aad ayuu u dheeryahay, sababtoo ah tigidkii waan bedeshay. Marka doorashadaydii dambena ma aqaan, aada ugamaana fiirsanin waqtiga aan transitka ahaana iyo waxaas. Taasaa keentay inaan waqti fara badan halkan joogo, laakiin alxamdulilah, dhib ma qabo. Waa meel aad quiet u ah oo degan, qof walba maaragtay si degan oo isaga shaqaysanayo, kii diyaarad sugaya si degan, kii makhaayad ka adeeganayo. Waa dad iska cool ah run ahaantii. Markaad rabto inaad cunto dalbato, halkan baad iskaan garaynaysaa, kadib baa orderkaaga lagu keenaya.